Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Sheekadii Ubaxa. Anagoo muuqaalkani falanqeyn ahaan kusoo koobi doona xalqadiisii saddexaad iyo xalqadiisii afraad ee Turki ahaan. Af Soomaaliga Astaan Dramana waxay u dhigmaan ilaa xalqada 20aad ayay u dhigmaan. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaa, saaxiibo badan gaarsiiyey, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin. Waxaanu bilaabaynaa falanqeynta. Waxay inoo joogtay atriishadii Gonja ahayd oo u tagtay Toprak, misena u sheegtay inuu qalad sameynayo, naqshada gurigeedana oo hooyadeed uga tagtayna uu isaga mar hore diyaarsaday, laakiin isaga fursad uu ku hadlo way siin weyneysaa. Intay warqadii meesha u dhigta ayay kasoo dhaqaaqaysaa. Xilligaasna waxay isla joogeen ninkii Toprak ahaa iyo weliba gabadhii Caisha ahayd ee jecleyd. Kadibna Gonja dibaddii usoo baxaysaa, Arda ayaa gaariga ku kaxeyn raba. Waxaa kasoo dabagalay Toprak. Wuxuu isku dayaya inuu wax fahamsiiyo, misena wuxuu dhahaya hal mar i dhegeyso, laakiin way ka diideysaa. Arda ayaana ku qalqaalinaya inay deg deg ku baxaan goobtii, way ka tagayaan. Gonja aabaheed bay habeenkii oo dhan la shiraysaa misena la tashanaysaa, waxayna fahmaysaa dadka tuuladan inay wada xun yihiin, guriga hooyadeed ee uga tagtayna in shuruudo adag lagu xiray, halkan ay joogi karin, gurigana uu u baahan yahay dayactir weyn, lacagtaasoo dhanna aysan iida haynin. Sidaa awgeed aabaheedna inuu ka wada ayuuba qorsheynayay, sababtoo waa loo hanjabay. Marka sidoo kaleetana wuxuu la tashtay duqdii Maama Faatimo ahayd, wuxuuna yiri in markaasi aan iska baxno ayaan jeclay qabriga xaaskiisa oo uu booqday. Ugu dambeyn gabadhiis wuu la hadlay, waxyaabo badan ayuu kala hadlay, wuxuuna u sheegay inaysan inta joogi karin, Istanbul ay noloshooda jirto, wuxuuna ka codsaday inay baxaan. Wuxuuna markaasi yiri ballan iga qaad inaadan iga diidi doonin, aad ka noqoninin go'aankan. Ugu dambeyn way ka yeelaysaa, iyadoo xitaa ka niyad jabtay. Ninka Toprak ah bay ka niyad jabto, waxayba istiri ninkani xooga dareen buu kuu hayaa maalmahan dhan, sidaas bay isdhihisay. Laakiinse markay gabar kale ku aragtay, maseer yar baa ka muuqda Gonja. Marka ugu dambeyn waxay go'aansatay inay Istanbul ku noqoto. Kadib waxaa dhacayso subaxdii marka la gaaro, isla beri subax inay baxaan ayay go'aansadeen. Waxay leedahay aab waan baxay, Maama Faadimaan soo macsalaameynaya. Ninkii Toprak ahaa ayaa duqdii u imaanaya, wuxuu dhahayaa Gonja si aysan u noqonin, aniga ayaa qorshe kuu hay, maadaama iyada dhaqaale aysan haysan inay gurigii ku dayactirto, aniga ayaa guriga u habeynayo, aniga ayaa wax walba sameynayo, laakiin adiga ii fasax. Duqdii way u fasaxaysaa inuu gurigii tago misena uu dayactiro. Kadibna saaxiibkiisii Cali iyo koox kale ayuu u wacanayeen. Toprak habeenkaasoo dhan ma uusan seexanin, gurigii ayuu dayactir ku sameynaya, wuxuuna ka dhigayaa guri la degi karo oo markaas lagu noolaan karo, maadaama awal uu ahaa guri bolol ah oo 20 sano iyo ka badan aan la degin, misena u baahnaa dayactir weyn. Haddaba shaqaalihii ayuu lacagtoodii siinaya, saaxiibkiisii Cali wuu mahad celinaya. Subaxdii shaqaalaha ayuu la quraacday, kadibna wuu baxayaa inuu shirkadii aado ayuu rabaa oo korontada iyo biyaha oo u soo xiro, maadaama 20 sano gurigaasi koronto iyo biyo aan la soo xirin oo 20 sano ka hor ugu dambeysay. Laakiinse intuusan bixin waxaa loo sheegayaa in markaa ay gabadhii Gonja ahayd ee bixi rabto. Gonja baa u imaaneysa Maama Faadimo, waxay dhehaysaa Maama Faadimo, aniga waxaan rabaa inaan baxa. Intaysan dhihin kahor goobtii horta ganacsigay ugu tegaysaan, maalinkaas si weyn bay u caawinaysaan, alaabtii ayay la iibinaysaan. Kadibna waa lasoo wacayaa, waxaa soo wacaya Gonja, waa lasoo wacaya, waxaa soo wacayso Toprak hooyadiisii. Waxay dhehaysaa waxaan doonaya inaan casho kuga casuumo, waayo waxay rabtaa inay tusto wiilkeeda Toprak ah inuu gabar kaleeta oo xiriir la sameynayo, iyadana ay wiilkeeda ay ka fogaato, maadaama maalinkii dhaweyd isku aragta labadooda oo gacmaha is haystaan. Haddaba Gonja way ka cudur daaranaysaa, waxay leedahay waad mahadsan tahay, aniga laakiin maantaan bixi rabaa, waxaan ku laabanaya Istanbul. Duqdii Faadumeed sidaas ayay ku ogaanaysaa. Markay telefoonka damisay wax walba u sheegaysaa, waxay leedahay aniga waan baxayaa, waad mahadsan tahay, shuruudan kama bixi karo, gurigana lacag uma hay, sida awgeed noloshayda Istanbul ayaan ku noqonaya. Maama Faadimo way ka xuntahay, waxay isku dayeysaa inay celiso. Waxay leedahay gabadhaydii inta joog, wax walbood la qabsan doontaa, dadkan oo dhan aad u jeedid, meeshan waa meeshii hooyada ay ka shaqayn jirtay, halkan joog.
Gabadheedii joog, waxyaabo badan bay kula talinaysaa, laakiin duq way diidaysaa. Gabadhii halkii ayay kusoo baxaysaa, aabaheed bay hoteelka ugu tegaysaa. Ardaa iyo saaxiibteedii Aisha Gul dhammaan way iswada raacayaan, ayagoo gaarigii wadadii kusii jira. Laba gaari ayay wataan, laakiin Ardaa waxaa dabagalaya markaasi kuwii lacagta ku lahaayeen oo u maleeyay inuu baxsan rabo, haddana Istanbul aadi rabo. Gaari ayay kasoo daba qaateen. Duqdii Faadimo ahayd waxay wacaysaa wiilkii Tubrag ahaa, waxay dhahaysaa gabadhii Goonja ahayd way socotaa, way baxaysaa, Istanbul u socotaa, gaarigii saarantay, orod ka dabagal, ka soo celi ayay dhahaysaa. Waxaa dhacaysa markaa inay duqdii dhahdo gabadhii soo celi, way baxaysaa, baabuurkay saarantahay, dhaqso ka dabagal. Halkii ayuu kusoo baxay, ileen sababtoo xalay oo dhan ayuu rafaaday, gurigii ayuu dayactiruu habeeyey. Marka wuxuu is dhahay gurigii aad habaysay miyay ka tagaysaa iyadoo aan arkin? Ka dabagal ayuu is dhahay. Gaarigii ayuu xoog u soo wadaya, gaarigiisii, gaarigeedii ayuu soo hordhigaya. Wuxuu dhahay joojiya gaariga. Iyadii aabaheed iyo saaxiibkeedii saaxiibteed way kasoo degayaan, laba gaari bay wateen. Laadiriintiina way daba socdaan, gaari kale meesha baakin dhigteen iyagana. Wuxuu dhahaya nus saac isii fursad, meel ayaan kuu kaxeynaya, waxbaan kusoo tusaya. Markaad waxaa soo aragtid, haddii aad go-aansatid inaad baxdid waa iska bixi kartaa, haddii aad markaasi go-aansatid inaad joogtidna waa sidii aan la rabay. Waxay leedahay maxay tahay saacan? Sabab waxaan soo arkayo flight ayaan ku qornay, waan baxoya, airportkan u socda, diyaarada raaco, Istanbul ayaan u socda, maxaad noo dhibaysaa? Dhibka naga daa, wadada naga hor laax. Wuu ka codsanayo, wuu ku celcelinayo, wuu ku celcelinaya. Markii dambe way ogolaanaysaa. Waxay leedahay aabo, 30 daqiiqo waan kuu soo laabanay, ninkan wuxuu igu cadaadinaya oo itusayaan soo arkaya, waan soo laabanaya, isii sug. Odaygii oo markaasi ogol diidma ah ayaa iska ogolaanaya. Way soo baxaysaa, gurigii ayuu keenaya. Waxay tusaysa, wuxuu markaan tusaya gurigii siduu u sharaxay oo gurigii hooyadeed ee uga tag markaasi dhaxal ahaan uga tagtay. Gurigii ayuu qurxiyey oo rinjiyey oo naqshadeeyey oo dayactiray, kor iyo dibadda iyo gudaha buu ka dayactiray, kor iyo hoos, dhinac walba. Gurigii ayay gudaha iyo meel walba ka eeg eegaysaa, misena fiirfiirinaysaa. Aad bayna ula cajabaysaa sida uu guriga u diyaariyey. Waxaana leedahay waxaan oo dhan maxaad u samaysay? Wuxuu dhahay adiga dartaada ayaan u sameeyey, sababtoo aniga waxaan doonayay inaad halkan joogtid, inaad baxdid ma rabi. Anigana gurigaada damacayga ma jirin inaan iibsado ama kaa qaato. Naqshada aan haystana waxay ahayd in markaasi aan gurigan ka helay. Dhowr jeer ayaan markaasi ku dul wareegan jiray, in adigana xiligaas kuma aqoon, Istanbul ayaadna jirtay. Sidaa awgeed gurigan waan ka helay, dooqayguu ahaa, marka waan naqshadeeyey, hadeerna waa kuu habeeyey. Waxaan doonay inaad joogtid, halkan joogtid oo riyada hooyada aad sii rumaysid, wax walbay kaa codsatay aad sii samaysid, inaad halkaas ku noqotid ma rabi. Sidaas awgeed ayaan waxaan u sameeyey. Gabadhii way ka helaysaa ficilka uu sameeyey atooraha, laakiinse waxay u muuqataa inaysan toos u ogolaan karin inay halkan joogto. Sida awgeed aabaheed bay ku noqonaysaa, iyadoo alaab guriga kasoo qaada xusuus ah oo hooyadeed ay kusoo xusuusanayaan. Kadibna waxaa dhacayso inay aabaheed tusto odaygii oo hoteelka ku sugay, gaarigana ku dhex hurday oo ciil hayo ayaaba gabadhiisii alaabtii markay u keento uu diidaya alaabtii inuu qiimeeyo xitaa. Kadibna wuxuu dhahayaa balan ayaad iga qaaday, halkan waan ka tegaynaa, soco nabad aan baxno. Sidii ayay markaasi ay ku dhahaysaa aaba maxaad iga qarinaysaa? Mar walba aan baxna ayaad i leedahay, Istanbul aan aadnay, halkan waad iga wadaay, waxaad qarinoosid ii sheeg. Odaygii indhuhu taagtaagay, dhinacyadu ayuu fiirfiirinaya. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacayso qoyskii Tubrag inay markan farxaan, maadaama gabadhii inay baxayso ay ku seef garaysantahay. Duqdii ayaana warka faafisay. Marka ugu horeysa gabadhii Tobrag jecleed ayay niido u dhistay, waxaana tiray naagtii wadadaada hortaagneyd way baxaysaa, sida awgeed saacanba Istanbul ayay gashay. Gabadheydii farax, wiilkayga adiga kaliya u qalmo, isdiyaari, caawa waan wada casheynaynaa. Qoyskii kalena way u sheegtay. Awowgii guriga ugu weynaa wuxuu dhahay waxba ha farxina aswaalina, sababtoo ah gabadha way baxday, Istanbul unbay aadimoogii, kiiskan kama aysan harin. Waxaa macquula gurigaas inay usoo noqon doonto, misena iibsan doonto ama ay degi doonto gurigaas iyo dhulkaas anagoo gacanta ku dhigin, farxad nooma taala bay dhahayaan. Kadib waxaa dhacaysa gabadhii Gonja ahayd inay imaato gurigii atooraha. Markay halkii imaato waa la wada naxaya, waxaa la dhahay soo dhawow, iyagoo naxsan bay soo dhawow dhahayaan. Markaa kadib waxay leedahay aniga waa lii casuumay, Toprak hooyadiis baa ii casuumtay oo cashi igu casuumtay, sidaas ayaan u imaaday. Doqdii qosol gariir ayay qoslaysaa. Marka waxaa leedahay, waxaan u malaynaa inaad baxda Istanbul aaday, maba ogeyn inaad joogtay. Waxaa leedahay, waan baxay, laakiin wadada markaan sii marayn soo noqday, waxaan isdhahay waa ceeb marti lagu marti qaaday adigoo markaasi martiqaadkaasi tegin, habixan ayaan isdhahay, sidaas ayaan usoo laabtay. Haddaba waxaa la dhahay soo dhawow, soo fadhiiso. Markaas way diidaysaa, waxay leedahay horta casho uma baahni, gaajo ima hayso, inta sidaas uma imaan, laakiin waxaan rabaa su-aalo ayaan wataa, su-aalaas inaad iiga jawaabtaan ayaan rabaa oon maqlay. Su-aalaas waxay yihiin, hooyaday nolosheeda iiga sheekeeyay, si fiican ayaad u taqaanaan. Kow. Marka labaad, qoyskayga oo hooyaday u horeyso iyo qoyskiina cadaawadda ka dhexaysa maxay tahay? Maxay tahay sababta aad gurigaas u rabtaan inaad u iibsataan? Guriga hooyaday iiga tagtay iyo markaasi dhulkaasi sababta aad u dooneysaan ood u danayneysaan maxay tahay? Haddaba aad bay u wada naxayaan, laakiin atoora hooyadiis way iscelin weynaysaa. Waxay isku daysaa inay sirta ka shifto misena u sheegto hooyadeed waxa ay ahayd qisadii, inay uga sheekeyso ayay damcaysaa. Laakiinse mar walba waxaa celinayaan atooraha aabihiisa iyo weliba atooraha awowgiisa ayaa celinayaan, misena joog dhahayaan oo arrintii qarinayaan. Iyadana waxay doonaysaa inay ogaataa, waanba inaan ogaado ayaan rabaa bay dhahaysaa, ii sheega. Waxay leedahay hooyada waxay tahay waa la ogaa, xitaa ninkayga xitaa aqoon buu u lahaa bay dhahaysaa, sababtoo oo way ka masiiri jirtay, hadalkay unbay dhamaystiri la-day mooye. Kadibna waxaa albaabkii soo garaacaya oo xoog inuu kusoo galo damcaya atriishada aabaheed, kaasoo gabadhiisii inay hal gurigan soo aado maqlay. Fag buuna soo dhahay, wuxuuna u hanjabayay qoyskaasi. Wuxuu dhahay gabadhayda ka fogaada, gabadhayda halkan naga wad, waan bixaynaa, qoyskanna ha u imaan, waa qoys aad u xun, sidaa awgeed gabadhayda ka fogaada ayuu dhahaya. Aad baa markaan laisugu hanjabay, waa laisku qaylqaylinaya. Ugu dambeynna Goonja aabaheed bay dibadda usoo saaraysa, waxaana leedahay aaba maxaad ku dhaqmaysaa? Wuxuu dhahay qoyskan uma dhowaan kartid, mana u tegi kartid. Odaygii xitaa way ka caroonaysaa. Kadibna boorsadeed intay soo qadatay ay gurigii hooyadeed soo aadisa oo loo habeeyey, xitaa gogol iyo wax walba waa loo dhigay. Habeenkii halkaas ayay seexanaysaa. Atooraha waa la canaananaya maadaama ninkan uu gudaha soo xoog kusoo galay, hanjabaadna uu muujiyay, atoorahana uusan juuq dhihin. Wuxuuna dhahay aniga nin noocaasa ma ihi oo qof i dhali kara da ahaan, sideen ugu gacan qaadaa ama aan ula dagaalaa? Kolley waxay jiran waan ogaan doonaa buu dhahay. Subaxdii marka la gaaro, atirishada way soo kacaysaa, riyo bay arkaysaa, hooyadeed oo dhimatay ku riyoonaysaa, taasoo iyadoo soo baxda guriga hortiis ayay imaanaysaa. Ubax guriga ka baxa ayay ubaxii bay carafsanaysaa oo sanka saaranaysaa. Caraftii iyo udgoonkii ubaxa ayay la dhacaysaa atirishada Gonja ahayd. Kadibna hooyadeed baa la hadlayso, waxay leedahay gabadhaydii wax badan baan ku sugayay iyo hadal caynkaas bay dhahaysaa. Codkii hooyadeed markay maqasho ayay hooyo dhahaysaa, laakiin waxaasoo dhan riyo ayay ahaayeen. Riyadii bay kasoo kacaysaa. Markaasi ubaxay goobtii ubaxa imaanaysaa. Atooraha ayaa wax yar kadib u imaanaya, kaasoo doonaya inuu wiifow meesha uga xiro geed meesha ugu yaalo. Wuxuu dhahaya wiifowgan ayaa meesha kuuga xiraya. Waxaa leedahay aabihii xitaa Istanbul markaan joogo wiifow qurux badan ayuu ii xiray. Wuxuu dhahay wiifowga kaliya ayaa gurigan ka dhiman. Geed meesha yaalo intuu xarig ku xiro ayuu wiifow fadhiya u sameynaya, wiifowgii ayuu ku wadwadaya. Waxaa leedahay xoog ii tuur, in badan waxaan doonaya inaan markaasi wiifowgii aan Istanbul ku lahaa ayaan u xiisay. In cabaar ayuu meesha ku ciyaarsiinaya wiifowgii. Kadib bay waxay dhahaysaa adigii gabadhaas maxaa idinka dhexeeya? Noloshiisii ayay wax ka weydiinaysaa, waayo way ka heshaa, laakiin waxay doonaysaa inay ogaato bal inuu xiriir leeyihiin kaleeto. Wuxuu u sheegay gabadhaas inay xiriir uu ka dhexayn jiray, laakiin hadda waxba aysan ka dhexaynin, mar horaan kala tagnay ani iyada, mar hore ayuu xiriirkeenii ahaa ayuu dhahaya. Markaas ayay dhoola cadaynaysaa oo ay markaasi ku qanacday jawaabtaasi. Wuxuu kaloo weydiinayay inay baxaysay in kaleeto, laakiin waxay leedahay maha waa midaasi. Intaa kadib waxaa dhacayso in gabadhani subaxnimo soo aado atooraha aabihiis Toprak. Tobragna meeshu ayuuba joogay. Atoora aabihiis wuxuu doonayaa atirishada inuu wax badan u caddeeyo. Hooyadeed waxay ahayd inuu ceebeysto ayuu isku dayay. Sawir buu soo qaaday, sawirkaas soo caddeynaya atirishada inay halkan ay hooyadeed uur lahayd oo halkan ay joogtay, aabaheedna been badan oo u sheegi jiray. Waxay kaloo sawirkaas ku ogaanaysaa aabaheed runta inuusan ahayn ninkaasi oo iyadaba oo markaasi aabaheed ninkan hadeer soo koriyaba oo hooyadeed bartay iyadoo uurka ku jirta.
Waxaasoo dhan sawir cadeynaya ayay markaasi loo keenaya. Sawirkii way ka naxaysaa. Toprak xitaa wuu arkaya, aabihiis buu ka dabagalaya. Markuu sawirkii keeno, wuxuu dhahay, "Aaba, sawirkaas aad gabadha u keentay maxaad ka wadi? Ii sheeg." Wuxuu dhahaya, "Sababtoo ah hooyadeed waxay ahayd ayaan u cadeynayay inay ahayd maxashooto iyo deegaankan sida markaasi loogu ceebaystay. Waxaasoo dhan ayaan u cadeynay. Waxaan ugu talagalay inay halkan ka cararto ceebtii hooyadeed awgeed. Sidaasaan ugu talagalay. Kadibna anigana gurigaas iyo dhulkaas aan gacanta ku dhigo." Markaasuu wiilkii caroonaya, tooraha Toprak ah. Laakiin atriishadii sawirkaasi dhiirigelin hor leh iyo sir hor leh ayayba kasii ogaatay. Waxayna doonaysaa markan inay ogaato aabaheed qofka uu yahay. Aabahii soo koriyay ayaa imaanaya. Markaasuu dhahay, wuxuu isku dayay gabadhiis inuu raalgareeyo misana kaxayo, laakiin sawirkii baa la tusaya. Markaasuu naxaya, halkaasuu sheeka ka bilaabaya. Wuxuu dhahay, "Hooyaday aniga waxaan isku isbaranay adigoo caloosha ku jiro. Sida awgeed hooyada qof wanaagsan ayay ahayd, dhib badan ayaana haystay. Magaaladan ayay kasoo carartay, Istanbul ayayna timid. Sidaasaan ku bartay oo aan caawiyey. Adigaa dhalatay, kadibna adiga aqoonsigayga ayaan ku siiyey oo inaan aniga ku dhalay oo kaleeto ayaan kasoo qaaday. Maalintaas ilaa haddana sida gabadhayda oo kaleeto ayaan kuu jeclahay, sidaas ayaana kuu koriyey." Waxay leedahay, "Maxaad sirtan iiga qarisay intaanoo sano? Maxaad iigu sheegi weysay?" Wuxuu dhahay, "Waxaan kuugu sheegi waayey wax kaleeto ma ahan inaad i nacdid amaba aad markaasi jaceylka aabanimo aad ii qabtay inuu nusqaamo ayaan diidanaa, laakiinse weligay aniga ma nusqaaminin jaceylkan kuu qabo, gabadhaydii, sidaas ogow." Waxaa leedahay, "Aabahey waa kuma? Ii sheeg." Wuxuu dhahayaa, "Inaad ogaatid muhiim ma aha ninkaasi, su-aashaasna aniga kama jawaabi kari. Markaa su-aashaas qof kaleeto weydii," ayuu dhahaya. "Ninkaas wuxuu ahaa nin xun oo hooyada xumayuu ka tagay xilligay u baahnayd, ilaa haddana aan la ogeyn nolol ii geeray meeshuu ku sugan yahay soomaan. Marka ninkaas waxba ha iga weydiinin," ayay dhahaysa, ayuu dhahaya, wuuna ka dhaqaaqaya. Wuxuu ogaaday gabadhiisa inay sirta ogaatay. Marka waxay dhahaysaa, iyadana way ku qaylinaysaa, "Aabahii qofkuu yahay inaan ogaado waan ku qasbanayo." Wuxuu dhahayaa, "Aabahaada waa aniga, qof kaleeta aabahii ma dhihi kartid," ayuu dhahaya. Wuu ka tagaya. Way soo baxaysa, Maama Faadumo ayay u imaanaysaa. Maama Faadumo ayaa dejinaysa. Waxaa leedahay, "Gabadhaydi, miyaad waalatay? Aabaha rasmiga horta waa Maxamed, meeshuu jirana lama oga ilaa hadda iyo xaaladiis wuxuu ku sugan yahay. Laakiin waxaad ogaataa aabba rasmi ah oo ku soo koriyey oo jecel aabanimo ku siiyey waa ninkan adiga hadeer ku korsaday. Ninkaas inaad ka tagtidna suurtagal ma ahan, inaad aabbaha u noqotid way." Waxay xusuusinaysaa yaraanteeda. Waxay dhahaysaa, "Ma jirta aabbaha wax aad jeceshahay uusan kuu sameynin?" Markaas ayay gabadhii Gonja ahayd qiiroonaysaa. Waxayba durba ilowday jacaylka aabanimo uu siiyey ninkan soo korsaday ay haddana aabaheed rasmiga aan ahayn. Markaas ayay dhahaysaa, "Run ahaantii wax walba ayuu ii sameeyey oo farxadeyda ah, wax walba ayuu ii sameeyey," ayay dhahaysaa. "Ma jirto wax aan aniga jecelahay oo uusan ii sameynin. Jacayl aabanimo oo mar laga heli lahaa qof kaleeta aan ka heli lahaa ama aabihii rasmiga aan ka heli lahaa ka badan isaga ayaan ka helay. Sida awgeed," waxay leedahay, "qalad ayaan galay, aabihii ayaan u baahanay." Odaygii in badan buu isagana fikiray. Wuxuu go'aansaday inuu halkan ka tago maadaama gabadhiisii sirtii ay ogaatay. Gaarigii ayuu u reebayaa, gurigii hooyadeed horteed ayuu gaariga u dhigaya. Fariin yar oo qoraal ahna uu u qoraya. Wuxuuna ugu qoray, "Gabadheydii, horta iga raali noqo sirtan intaanuusan aan kaa qarinay. Sababtaan kaaga qarinayn waa inaan ku jeclahay, inaan markaas iga tagtid ama jacaylka aabanimo aad ii qabtid inuu nusqaamo ayaan diidanaa. Laakiin waxaad ogaataa weligii waan ku jeclahay, sida gabadheyda aniga aan dhalo, dhiigaygii dheecaankayga oo kaleeto aan u jecla oo kaleeto baan kuu jeclahay, sidaas ogow." Wuuna ka tagay. Istanbul ayuu aadaya, baskii ayuu raacaya. Markaas ayay telefoonkii ka wacaysaa, telefoonkii laakiin wuu xiray. Marka mar dambe ayuu haddana ka qabanaya isagoo meel muqaayisii maro kafay sii cabaya. Markaas ayay dhahaysaa, "Aabbahay ga tegin." Wuxuu dhahayaa, "Wax walba nolosha waan kuu sameeyey, laakiinse waan ku guuldareystay inaan jacaylkaada hanto. Ugu dambeynna aabahada rasmiga ayaad raadinaysaa, soo ma ahan? Macsalaamuu dhahay, kheyr baan kuu rajeynay." Markuu telefoonka damiyo, telefoonka iska jaraya. Markaas ayay ooynaysaa. Atori wuxuu dhahaya, "Basba hadduu raacayo durba waan soo qaban karnay, soo bax, anigaa kula dadaalay." Halkii ayay kasoo ordayaan. Dhinaca kaleeto horta halka waa usoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto ninkii Ardaa ahaa lacag baa lagu lahaa. Lacagtii lagu lahaa ayuu la dhoomaleysanayay nimankii lacagta ku lahaa. Markana waxay 2 maalin ayay fursad siiyeen, laakiin wuu fikiray. Gaarigii uu wata ayuu iibinaya. Gaarigii markuu iibiyay lacag fara badan ayuu ka helaya. Sidaasuu deyntii ku gudaya. Nimankii ayuu la kulmaya. Wuxuu dhahay, "Lacagtii aad ii daba joogteen waatanaa, iga qabsada." Waxay dhaheen, "Lacagtii waad keentay, laakiinse baaqigii ayaan u baahannahay."
Muddadii aad lacagta la maqnayd baaqigeedii ayaan kaa rabnaa, waa inaad deg deg markaasi kusoo habaysaa. Markan ay haddii kaleeto soo ma ahan, waxaan ka ogataa in markaasi gurigaasi gabadhaasi ka qaadanayno. Wuxuu dhahay, idinka dad noocay tihiin? Haddaba iga sugu dhahay, haddana mar kaleeto waan idin soo gudbin doonaa lacagtaas, waan idin keenayeen. Dhinaca kaleeto gabadhii Toprak jecleyd iyadana markan way masiirtay. Waxay ogaatay Gonja inay markan Toprak iyo iyada aada isugu dhow yihiin. Markana waxay go'aansatay inay Ardaa balamiso. Ardaa ayay u wacaysaa meel kafee lagu cabo. Waxay leedahay, waan ogahay Gonja inaad jeceshahay, sidaa awgeed waxaan kaa rabaa in markaasi aad garab isiisid. Aniga Toprak ayaan jeclahay, adigana Gonja ayaa jecesha, labadiina waa iscaawinaynaa. Wax qof walba jecelkiisu u dagaalamaya si tartiib, iyadoo dhibna dhicin, cidna wax la gaarsiinin. Anigana waxaan u dagaalamayaa Toprak sidaan ku heli lahaa, adigana gabadhaad jeceshahay Gonja u dagaalam, sidaasaan ku kala degeynaa. Qof walba qofkuu jecel yahay ayuu markaasi uu helaya misena guursanaya, noloshana la wadaagaya. Qorshahaas ka waran? Qorshooyin badan ayaan hayaa, gacanta mise saaranaa, ma ila heshiinaysaa, bay dhahaysaa. Wuxuu dhahayaa, bal ka waran haddii sababta aan kuu aaminayo marka koowaad ii sheeg, marka labaad haddaad ii qayantid oo Gonja ay wax gaaraan bal ka waran? Waxay leedahay, waxba ma gaarayaan, sababtaad ii aaminaysidna waxay tahay aniga ayaa Toprak jecel, adna Gonja ayaa jecesha, isku dan ayaana isku danaysanaynaa maadaama labadayna isku hadaf aan nahay. Sidii ayuu ku ogolaanaya, sidii ayay markaasi labadoodii ku wada heshiinayaan. Haddaba gabadhii ahayd Gonja aabaheedii bay ceyrsanaysaa oo ka dabagalaysaa. Odaygii awowga ahaan qaladka uu galay wiilkiisii, wiilkiisana ma ahayn, wiilkuu sodoga u yahay way, sababtoo ah odayga wuxuu dhalay atoora hooyadiis buu dhalay. Sidaa awgeed odayga wuu canaantay ninkaasi, wuxuu dhahay, qalad baad samaysay, sawirkaas inaad gabadhaas toosta ma ahayn. Sidoo kaleetana sirta waaba loo sheegay in markaasi ay doonayaan iyaga dhulkaasi, sidoo kaleetana uu ninkan jeclaan jiray atriishada hooyadeed. Atooraha waxaasoo dhan waa loo sheegay. Waxaa la yidhi aabbaha atriishada hooyadeed buu jeclaa, markaasina labada dhulkaas sababtan u rabnana waxay tahay gabadhaasi hooyadeed ubax bay beeri rabtay, anagana ubaxa waan kasoo horjeednaa, xifaaltan baana naga dhexeeyo beeraley haddaan nahay. Sidaa awgeed ayaan markaasi u doonaynaa dhulkaasi inaan gacanta uga dhigno. Aabahana naagtaas ayuu jeclaan jiray, waxaasoo dhan wuu kaa qariyey. Haddaba Tori wax walba hore u ogaaday, laakiin haddana hadafkiisu wuxuu inuu atriishada caawiyo misena ku caawiyey sidai aabaheed ku heli lahayd. Odaygii ayaa laga dabagalaya, gaarigii ayaa baskii ayaa la joojinaya, aabaheed ayay sidaas ku qabanaysaa. Waxaana leedahay, aabow, inaad iga tagtid marnaba maraba. Sidii ayay labadoodii ku heshiinayeen, sidii ayuu kusoo noqonaya. Markana wuxuu go'aansanaya inuu gabadhiisii la joogo, guriga la dego, gurigii hooyadeed oo loo habeeyey oo loo dayactiray. Halkii ay alaabtii soo raranayaan, alaabtii xitaa xusuusta ee hooyadeed iida kaga tagtay oo guri kala yaaliin xitaa way keensanaysaan. Iyadoo sidii loo wada joogo ayaa waxaa imaanaya boolis. Booliiskana waxaa soo dirsaday atooraha awowgiis oo soo dacweeyey atriishada aabeed, wuxuuna kusoo dacweeyey in habeen dhaweeytay oo gurigiisii xoog kusoo galay, halkaasna hanjabaad uu ka muujiyey. Haddaba atriishada aabeed waa lasoo dacweeyey, booliiska way imaanayaan, waxay dhahayeen inaan ku xirno ayaan rabnaa, waxaana loona lagu soo dacweeyey. Markaa kadib waxaa dhacayso in atooraha uu dhahayaa soo dacweeyey. Waxaa la dhahay qoyskaada soo dacweeyeen, gaar ahaan awowga. Wuxuu dhahay, aniga habeenkaasi goobta joogay, wax sidaasa ma dhicin, ee dacwada boolis iska noqda, anigii i rumaysta. Waxay dhahayeen, laakiin ma noqon karno, awowga wuxuu ku adkaystay in loo xiro ninkani. Haddaba atriishada aabeed wuxuu dhahay, anigaa diyaar ah in lay kaxeeyo. Sidii ayaa lagu kaxeynaya. Daawadayaal, laba xalqadood oo Turki ahaan ah oo xalqada saddexaad iyo xalqada afraad ah halkaas ayaan sharaxadii kusoo koobnay. Markaan waxaan idiin soo gudbin doonaa haddana laba xalqadood kaleeto. Intaas ayaan ku gabagabaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.